Waxaana wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Kiiska ku saabsan wiilkan yar ee Canadian Boy lagu magacaabo wuxuu ahaa kiis maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada looga hadalhayay. Waa wiil aada u yar oo aabihii sheegay inuu ajnabi yahay, hooyadiina ay Soomaali tahay. Wiilkan ayaa aada loo hadalhayay, caawinaad uu u baahan yahay oo uu soo bandhigay. Daahir Calasow ayaa kiiskiisa qabtay, isaga iyo Daahir Calasowse hadda way kala gurteen. Wiilkii yaraa dad badan oo aada u dhib badan oo baraha bulshada laga yaqaano ayaa kiiskiisa faraha soo geliyey, waxayna leeyihiin hadda ninka dhiiqo ayuu lugaha kula jiraa, annaga mar dambe kama hadlayno. Daahir Calasow ayaa ka mid ah dadka leh ninkan duurkuu ku jiri jiray, Al-Shabaab uu ahaan jiray. Wiilkan yar ee aad aragtaan ee Canadian Boy ah ayaana lagu eedeynayaa arrintan. Canadian Boy aqoon uma lihi, laakiin kiiskiisana fuusto ayaan u malaynayay. Haddase waxaa soo baxday in kiiska Canadian Boy uu yahay mid rasmi ah. Canuganna wuu gar naqsanayaa, dhibaatada hayso ayuu sheegayaa, magaca hooyadii wuu soo bandhigay, magaca aabihii wuu soo bandhigay, wuxuuna ka hadlayaa ninkan wax kasta oo noloshiisa ku saabsan. Daahir Calasow iyo isaga waxyaabaha ay isugu dhaceen waxaa ka mid ah: ma Habargidir oo hooyadii ah ayaad igu caawinaysaa mise Soomaalinimo ayaad igu caawinaysaa? Daahir wuxuu yidhi labada waan kuga caawinayaa iyo bini aadamnimo, laakiin wiilka wuxuu sheegay inuu Soomaalinimo rabo in wax loogu qabto. Sheekadii sida ay u socotay, wiilkii maskiinka ahaa ee yaraa hadda waxaa laleeyahay Al-Shabaab aa tahay adiga, Al-Shabaab ayaa tahay, waxna kuma qaban karno. Waa in dowladaha waaweyn ay kusoo baaraan oo dowladda Soomaaliyeed ay ugu horeyso, haddii argagixiso aad tahay iyo haddii kaleba. Bal waa kan, ila daawo wiilkan.
Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed inaan guud ahaan ka baxay kiiskii ku saabsanaa wiilka Canadian Boy. Gacantaa ka taagay sabab jira awgeed, arrimo kale kiiska baarista la gashay, gacantaa ka taagay ilaa dowladuhu ay soo xaqiijinayaan hawshaas, bannaanka ka istaagay. Intaasaa rabaa inaan idin sheego, gacantaa ka taagay. Maskiinaa iska ahay, waa iska shaqaystaa, buuq dhan uma baahnid.
Canadian Boy yaa been la isku sheegin. Nimanka duurka ku jira 6 sanaa ka tirsaneed.
Waa la ii sheegay aniga xataa.
Canadianna waad og tahay, qof hadduu raad soo galo, hooyadaa iyo aabbaha iska dhaafay, qofku keeni kara ma jirto. Maraykan one day 40 sano sharciga markaa haysatid, one day haddaad qalad gashid, kii 40-ka sano haysta iyo adigu isku seemaa noqonaysid haddaad qalad isla gasheen adiga.
Waxaasnaan ahayn waa la ogyahay koo dheh.
Adiga macnaha nimankaas inaad 6 sano aad gashay, si kastaba aad u gashide, Canadian waa ogtahay, adna waad ogtahay waxba been.
Marka Xamar maxaa ka shaqayn jirtay marka?
Waqtigaas.
Markaa weynaatay adiga at least aad dhowr iyo toban gaartay, 15 gaartay, ama maxaa ka shaqayn jirtay?
2da sano ugu dambeysaa timo jare iyo dhagax ka shaqeynaya.
Maxaan ku yidhi adiga askari baa noqo ma noqotay baan ku yidhi mase maya?
Maya ku dheh.
Inaad noqotaa rabtay laakiin.
Waariw.
Hanad aw, horta anaa wax kuu sheegaya Hanadow. Sideeda horta niyo sheekadan anigu ilaa shalay ilaa doraad waxa waa fiirsanayay. Rag waaweynaa macnaha soo qaata ninkan oo ka hadlay. Anigu wiilkan arrintiisa markaa fiirsho niyow, safaaradaha anigu fiiri, safaaradaha markaa tegtid, safaaradda meesha waxaa loogu fura dadka sharciga Kanadiyaanka wata ama Maraykanka ahaadeen ayaa loo fura. Looma furin Sawaaxili, Ugandais iyo Burundiya looma furin, ama Soomaali looma furin. Soomaali markaa tahay, sharciga Maraykanka markaa wadatid, qof muwaadin Maraykanaa tahay. Anigu wiilkan arrintiisa markaan fiirshay niyo, wax weynaa ka qaldan. Ninkan dhagaxaan jebinayey, baalka la yidhahda caseeyaan ahaa iyo Timajaraan ahaa.
iyo timajaraan ahaa.
Sheekaas waa wax qaldan. Wiilkan 6 sano nimanka duurka ku jira uu la socday. Runtaan kuu sheegaya, anuu nin habar gidira waxba ma qarinaayo. Nimanka duurka ku jiray 6 sano wiilkan ku jiray. Canadian ama baalka la yidhaahdo qunsul, meesha qunsulka ku ah waxaa looga dhacay ninkaa raad baa soo galay. Hadalkaygaas meel ku qoro. Inaad erow been inaad sheegto lama rabo. Canadian Boy yaa been la isku sheegin. Nimanka duurka ku jira 6 sanaa ka tirsaneed.
Waa la ii sheegay aniga xataa.
Kanadiyaanna waad og tahay, qof hadduu raad soo galo, hooyadaa iyo aabbaha iska dhaafay, qofku keeni kara ma jirto. Maraykan one day 40 sano sharciga markaa haysatid, one day haddaad qalad gashid, kii 40-ka sano haysta iyo adigu isku seemaa noqonaysid haddaad qalad isla gasheen adiga.
Waxaasnaan ahayn waa la ogyaa koodhe.
Adiga macnaha nimankaas inaad 6 sano aad gashay, si kastaba aad u gashide, Canadian waa ogtahay, adna waad ogtahay, waxba been.
Hooyadii hadda dhawaa kasoo
Xoog inay kugu kaxeeyaan baa laga yaabaa, in khasab lagu kaxeeya xataa waa laga yaabaa.
Hooyadii hal sano iyo baraa ka maqanaa, ma fahanti?
Adigu nimanka duurka ku jir, nimanka hooyo xagga dhig, maama xanuunsan xagga iska dhig, maamada Allah caafiyo.
Tartiib horta. Istiji, istiji, fiiri aan hadla aniga.
Laakiin Adiga duurka ma gelin, 6 sano duurka maada gelin.
Istiji, indhaha iga soo galna, istiji horta.
Sugaa dhameeya ha la sugaa dhace Gurceelo ayaa maxaa tiri? Ku soco. Canada boy.
Istiji, wax indhaha iga soo gelinani mi ihi, mi ihi.
Firi, Canada boy, adiga horta wiil Soomaaliyeed baa tahay.
Ay. Waxaas kiis niyo dadka oo dhan ay wada jeedaan ko, ay u wada jeedaan koo dheh. Kiis lagu qabta la rabo waaye, xabsi lagu geliyo, cimrigay inta ka dhimana xabsi yani aa ugu jiro, ma fahanti? Ciddeedana cid dambe oo soo baxayso ma lahan. Hooyadii walaalahayga cid dambe oo soo baxayso ma lahan, saaxib.
Oo maxaa ka wadaa soo baxayso?
Marka cid u soo baxayso ma laha, macnaha jooriya joogaya inaa ka wadaa.
Sare marka haddaa
Marka ninkaa Gurceel marka iska hadla oo wax hubsaneen.
Okay, Gurceelo u kaadi. Gurceelo ka daa, ka daa, ka daa Gurceelo ka daa firi.
War waxaas Fiiri, waxaas in lagu qabtaa la rabaa, cimrigay inta ka dhima xabsi lagu geliniyo, ma fahmaysaa?
Okay, hadda fiiri, ninkan waa nin adeerka ah, hadalka sheegaya ma aha inuu yahay shisheeye. Noloshaada oo qurxoon kolley wuxuu ka jeclaan lahaa maanta ma
Wuu yahay shisheeye, wuu yahay, wuu yahay. Hadalkiisa cadaysta, saaxib.
Fiiri marka.
Intoo warbixinteeda kasoo helay intee?
Adiga.
Halo, asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan salaam.
Cadaysta warkiis. War la qari ma jeclo, wallaahi billahi.
Canadian boy, Canadian boy, mood galin adeer.
Maxaa dhahday?
Aan is dhegeysan insha Allah. Horta waxaan ii sheegayaa.
Qofka hortiisa ka hadlaaniyo.
Haye.
Amaariyo horta abo macan wiil dadka Soomaali may maqlaysaa? Hadal hadal. Ani koleyba wax hadda la ii information ani aan hadda la ii soo sheegay, aniga yaaba yaaba, laakiin it makes sense marka la ii sheegay, laakiin waa waxay dadka qarqarinayaan. Bal ku soco adi.
Wax badan aa jiro, walaal.
Maxaa waxaas?
Horta Canadian boy mood gal walaal.
May qofaa wax information ii soo sheegay no.
Wixii jira walaal waa soo baxayaane. Mood gala.
Haa, ee dadkii Soomaalida waaxiya iska qarqarinayaan, waa la baqaaya, ma fahan?
Waxbaa la isdaba marinaya maanta dhan. Horta Canadian boy soo dhawow. Walaalaha kale kor saarana waan salaamayaa. Wiilkan hadduu Canadian yahay.
Isniyo beledka qofka geliyo waa la yaqaanaa waxaas niyo.
Canadian boy saaxiib mood gal boy, mood gal sug.
Ma Gurceel xoo indhaha iskaga tiraa ismicna.
Dhib ma lehe, sug, mood iska gala.
Isdeji abo, muud gal, waa lagula hadlayaa, muud gal abo.
Sorry, maya.
Wuxuu maqluu sheegay.
Waxa u gala muud, waxa u gala ma lahan.
Maya, maya, suga adika walaalayaal.
Soomaalida dhan way wada jeedaan sababta kiiskaas dusha liiga saaray, way u jeedaan ee kabo.
Maxaa kaa saaran? Ani waaba maqnaaye, intaa kaa maqnaay maxaa lagu dhahay?
Cimrigeyga inta ka dhiman inaa xabsi ku dhamaystay rabaniyo, ciddaas waay ma mataqaana ma kiis yara.
Walaalayaal ani hadda information, walaalayaal, horta wax ma la sheeg sheegi karaa mise wax in la qarqariyaa fiican sida saxda ah?
Meede run baa meesha la sheegaya.
Ani koleybo Ya.
Run baa la isu sheegaya meesha, maxaa?
Ani koleyba waxaa lagu dhahay
Ninka beledka geliya waxaas waa la yaqaanaaniyo.
Aniga sida hadda dad oo ii sheegeen waxaa la dhahay.
Aamus abo, waa la ismaqlee.
Walaalayaal, culiga faraha ka qaada, asagaaba dhiban, hooyadiisa xataa waxaa la dhahay lugtay ka xiran tahay. Horta sida aniga oo information igu soo horta hanado dadka Soomaalida waxbay qarqarinayaan, qof walbo waxbuu qarinaa. I don't understand wax la qarqarinaya xataa.
Dadka mood saar, aan mood saari karin, please.
Maxaa waaye? Haa, Liibaan oo muds. Marka waxaa la dhahay culigan koleybo habartiisa miya, I don't know. Aniga koleybo yacni qof baa lagu keenaa la dhahay.